Soo saaray ku sheegay bartiisa Facebook war saxaafadda ku faafiyey, waxa uu ku sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobeba labaduba ay qorshaynayaan inay Sabdiga oo berri ah baarlamaanka horgeeyaan mooshinkii lagu ansixinayey dastuurka cusub oo lagu eedeeyey in Madaxweyne Xasan uu ku tagrifalayo beelaha Daarood. Siyaasiyiintooda iyo odadhaqameedkooduba waxa ay dastuurka cusub ku tilmaameen mid beesha Daarood ka dhigaya muwaadiniinta heerka labaad oo xaquuq badan aan siinayn, maadaama meesha laga saaray awooddii ra-iisul wasaaraha laguna bedelay madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenkaas ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu yahay mid aan ka turjumaynin awood qaybsiga. Waxaa la rumaysan yahay inay jiraan qorshayaal la doonayo in lagu wiiqo beesha Daarood iyo beelaha kale ee Hawiyaha iyo Dirta qaarkood sida Isaaq. Waxaa leeyahay dadka eedeeyahay ee dowladda Xasan Sheekh waxay leeyihiin waxay xoogga saaraysaa sidii lagu wiiqi lahay awoodda. Waxaa la wiiqayaa leeyahay awoodda beelaha Majeerteenka, Isaaqa, Habargidirta, Harta Abgaalka, Reer Diiniga iyo Xawaadlaha. Intaasoo beelood ayaa bartilmaameedu rabaa leeyahay in ilkaha laga siiyo, micyaha laga saaro yaa la doonayaa leeyahay. Hase yeeshee dhinaca kale haddii aan eegno oo aan qiimeeyo xaaladda dhinaca kalena, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu dalka Soomaaliya dib uga laabtay isagoo wejigabax iyo fashil iyo ceeb dusha ku xambaarsan. Waxaana markii ugu horraysa madaxweynihii xarakada badnaa ee libisnaa lasoo duubay isagoo bidaarteyda camal leh oo halkaas wada duleesho oo tantii waagii uu madaxweynaha ahaa uu beertay ay ka fufuqday oy ka daadatay. Wuxuuna madaxweynuhu dib uga dhoofayaa dalka Soomaaliya oo uu ku laabanayaa halkii uu ku ahaa qaxootiga, isaga oo ku fashilmay inuu shirkii Garowe ka dhaadhiciyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu saxiixo war saxaafadeedka ay sida wajirka u soo saarayeen isaga iyo Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha Puntland ayaa diiday in magaciisa halkaa lagu qoro. Sidoo kale wuxuu sheegay inuusan haba yaraatee wax saxiixa ku lahaan karin. Wuxuu kale oo Farmaajo halkii uu qaxootiga ku ahaa dib ugu laabanayaa isagoo laga hor istaagay inuu mataqaanaa booqdo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka degaan abtiyaasha Dhulbahantaha ee loo yaqaana Qaatumo. Waxaana laga mamnuucay deegaanadaasi in laga shida heesta "Habar Yar Guulayso, Habar Yar Guulayso". Waxay u muuqdaan Dhulbahantuhu inay siyaasaddii fahmeen, barteen, waxayna ku doodeen inay ka tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, sidaa daraaddeedna aysan aqbali karin in wax loo yeeriyo dambe iyo in la farageliyo iyo in Qaatumo dhexdeeda laga furo dagaalka dhana dowladda Xasan Sheekh. Farmaajo arrimaha kale oo ku fashilma waxaa ka mid ah isaga oo Muqdisho ku qabtay hadiimo sharifeed afur ah, hase yeeshee Hawiyihii caasimad deganaa, bulshadii rayidka ahayd, siyaasiyiintii, xildhibaanadii iyo odayaashii dhaqankaba waa ay diideen, waxayna sheegeen inaysan tegaynin. Laba habeen oo afur sameeyey markii la tegi waayo ayaa waxaa sidoo kale loo sheegay in darawalkiisi gaarka ahaa iyo 17 ka mida ilaaladiisuba la waayey. Waxaana markii dambe la soo wariyey darawalkiisi gaarka ahaa Sahal Maxamuud Xirsi inuu iska dhiibay Al-Shabaab oo ku biiray, isagoo baabuurkii bullet proofka ahaa ee Farmaajona gatay. Xaaladahaas isbarkan ayaa waxaa culays sii saartay in baaristu kiiskii la baaraya ay gashay kooxdii la socotay Farmaajo oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen weerarkii hoteelka SYL lagu qaaday. Kooxdaasi oo qaarkood xildhibaanaha, qaarna xildhibaanaan ahayn, ayaa u baxsaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ugu dambaynna Farmaajo oo fashil uu hareeyey, Farmaajo oo xaqiiqsaday in mataqaanaa dadku ay naceen oo uusan.